Faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan weerarkii saaka waa berigii hore ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigay ciidamada Uganda ay ku leeyihiin magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarkaasi ayay Al-Shabaab ku sheegteen inay ku dileen 137 askari oo u dhashay dalka Uganda oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasi oo halkaas ku lahaa saldhig ciidan. Warkan ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inay jiraan askar kale oo ay nolosha ku qabteen iyo burbur ay gaarsiiyeen xeradii ay degganaayeen ciidamada Uganda, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab. Dadka ku dhaqan magaalada Buulamareer ayaa KNN u sheegay in gudaha magaalada lagu arkayay dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan, waxaana xidhan xarumihii ganacsiga ee magaalada, iyadoo weli xaaladda ay tahay mid kacsan, dhinacyaduna ay weli isku hor fadhiyaan aagaggii ay ku kala sugnaayeen, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Ciidamada qaybta ka ah howlgalka ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda, ayaa waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin meel duleedka ka ah magaalada Buulamareer. Ila weereedyo kala duwan ayaana idaacadda Kulmiye u sheegay in dad rayid ah ay waxyeella ka soo gaartay weerarkaasi, sidoo kalena uu khasaare soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay, walow aan weli si rasmiya loo ogeyn khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkaasi ay Al-Shabaab saaka ku qaadeen magaalada Buulamareer saldhig ay ku leeyihiin ciidamada Uganda. Dhanka kale, howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS ee Soomaaliya oo ka hadlay weerarkaasi kooxda Al-Shabaab ay saaka ku qaaday saldhig ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose ciidamada Uganda, ayay waxay ku sheegeen inay ku jiraan hadda qiimeen xaaladda amniga la xiriirta, waxayna sheegeen in ay dhowaan faahfaahin doonaan, xogo dheeraadna ay ka bixin doonaan weerarkaasi. Dowladda Uganda ayaana dhankeeda xaqiijisay in weerarkaasi saaka aroortii lagu qaaday saldhigga ay ciidamada Uganda ay ku leeyihiin magaalada Buulamareer. Felix oo ah afhayeenka ciidamada Uganda ayaa sheegay in aysan shaacin inta uu la egyahay khasaaraha soo gaaray ciidamadooda, welina ay socdaan baaritaano la xiriira arrintaasi. Si kastaba ahaatee, tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka looga saarayo ayaa waxa ay kordhiyeen weerarada ay subaxii hore ay ku qaadayaan saldhigyada ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ay ku leeyihiin gobollada dalka. Weerarkan saaka lagu qaaday saldhigga ciidamada Uganda ay ku leeyihiin gobolkaasi ayaana waxa uu ku soo beegmayaa xilli dowladaha ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya ay sheegeen inay kaalintooda ka qaadanayaan dagaalka wejiga labaad ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo, iyadoo howlgalka ATMIS uu waday muddooyinkii ugu dambeeyey isku diyaarinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaabba. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaana hore waxa uga digay weerarada ay subaxii hore ku qaadayaan ciidamada dowladda iyo kuwa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya dagaalamayaasha Al-Shabaabba, isagoo ciidamada faray in ay iska ilaaliyaan islamarkaana ay feejignaan dheeriya ay muujiyaan xilliyada subaxii hore.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.